Wacan daawadayaal, soo dhawaada. Deegaanka Samataro oo in ka badan 40 kilomitro u jiro magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu dad shacaba kula kacay qarax. Gaari ay saarnaayeen dad shacaba ayaa waxaa la kacay qarax, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Saddex qof oo kamid a dadkii gaariga saarnaa ayaa la xaqiijiyey in markaasi ay ku dhaawacmeen qaraxa ka dhacay deegaanka Samataro. Dhanka kale, magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa maanta gaaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Gudoomiyaha oo safar dhulka ah uga baxay deegaano kale oo kamid a isla gobolka ayaa waxa uu gaaray magaaladaasi Moqokori oo maalmo ka hor markaasi laga xoreeyay Al-Shabaab oo maamulayay in ka badan tobanaan sano. Gudoomiyaha gobolka ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in uu gaarsiin doono saanad ciidan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Moqokori si ay iskaga difaacaan haddii ay warar kusoo qaadaan Al-Shabaab. Magaalada Buloburde ee gobolka Hiiraanna waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Xildhibaan Macalimow ayaa markaasi hogaaminayay wafdi ay kamid yihiin saraakiil ciidan, waxaana uu ku dhawaaqay in deegaanada markaasi ku hareysan Buloburde ilaa iyo degmada Jalalaqsi ay isku furi doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Waxaana beesha uu kasoo jeedo uu ku baaqay in ay hala dagaalamaan Al-Shabaab, iyadoo uu Maxamed Ibraahim ka mid yahay dadka ay Al-Shabaab u geysteen dhaawacyo badan oo markaasi magaalada Muqdisho lagula egtay qarax ee ka dhacay magaaladaasi, oo markaasi xaaladiisa caafimaad ay gaartay ilaa iyo in uu aado ama dalka dibadiisaba uu aado xaalado caafimaad darteed. Waxaana uu maanta markaasi gaaray magaaladaasi Bulub. Dhanka kale, galbeedka gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxaa isku dhinac ah dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, waxaana Beledweyne soo gaaray xildhibaano uu hogaaminayo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana dadkiisa degan galbeedka gobolka ugu baaqay inay la dagaalamaan Al-Shabaab, maadaama guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolada dhexe ee dalka, ay ka socdaan dagaalo lagula jiro Al-Shabaab. Waxaana uu ka wadaa deegaanadaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan oo deegaano badan lagala wareegay Al-Shabaab. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.